Reer gobol Sanaag waxaan leeyahay, maadaama aan gobolka Sanaag ka soo jeedo, waxaan ku bogaadinayaa inaydin noqon wixii maanta ku faana rag baanu naga rag baanu dagaal gelinay, inaydin ku faanin rag baa dhintay oo aanu ku xorownay, inaydin ku faanin raggii dhintay, inaydin ku faanin wixii dhintay, inaynu ka murugaysanahay, wax kalena inaan Ilaahay inakagarayana Ilaahay ha ku garab galo. Ugu horeeyo, sida aan sheegay, suldaanka guud beelaha Warsangeli, uu ku xigo wasiirka maalgashiga. Marsaddexaad waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo duca usii dirayaa gobolka Badhan ee ka bilaabatay imtixaamka shahaadiga ah. Waxaan leeyahay gobolka Badhan barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo nimco Ilaahay haydiin siyaadiyo aada haysataan. Ardayda waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba guuleysta. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo imtixaamaadka shahaadiga ah. Waxaan xusuusinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarada gobolka igaan ka soo jeeda gobolka Badhan. Waxaan leeyahay Ilaahay haydin siiyo nabadgelyo. Runtii marka laga hadlo ereyga bulshada ee nolosha ee waxbarashada ee caafimaadka ee dowladda, intaba waxay sal ku haysaa nabadgelyada. Nabadgelyo Ilaahay haydin siiyo. Kuwii, maxaan ku irahdayey, horena nabadgelyo ugu barwaaqoobay Ilaahay haydinka dhigo. Haddana mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay haydin barakeeyo. Gobolka Sanaag waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdayey, nabadgelyadiisa haddan gacanta lagu hayo oo laga hadlaayo. Waxaan leeyahay Ilaahay wixii ka fekeraya gobolka Sanaag nabadgelyadiisa Ilaahay ha gacan qabto, Ilaahay ha u siyaadiyo. Ugu horeeyo suldaanka guud, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, uu ugu horeeyo dadka ka fekeraya gobolka Sanaag nabadgelyadiisa. Guddida nabadgelyada waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, Ilaahay ha idinku garab galo. Qof kasta oo ka fekeraya Sanaag, gobolka Sanaag nabadgelyadiisa, Allah barakeeyo. Waayo markaan ka sheekeeyo taariikhda gobolka Sanaag ay leedahay, ma aha gobolka Sanaag gobolada la mid maaha. Wixii dhibaato iyo xumaan uga fekerayana Ilaahay waxaan ka leeyahay ha ka qabto. Wixii wanaag iyo nabadgelyo iyo nimco uga fekerayana Ilaahay ha ku garab galo. Ugu horeeyo, sida aan sheegay, suldaanka guud beelaha Warsangeli, uu ku xigo wasiirka maalgashiga, uu ku xigo barasaabka gobolka Ceerigaabo. Waayo qof kastoo ka fekeraya horumar iyo nabadgelyo waxaan leeyahay Ilaahay ha gacan qabto. Ilaahay maaragtay ha ugu dowladda Somaliland mar walba waxay la garab taagan tahay gobolka Sanaag waa nabadgelyo iyo horumar. Wixii ka faa'iideysan lahaa oo horumarka iyo nabadgelyada iyo ka fekeri lahaa Ilaahay hayna ka dhigo baan leeyahay. Gobolka Baran waxaan leeyahay, bulshadeedana waxaan leeyahay ha laga fekero nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar. Cidaan nabadgelyo haysani horumar ma haysato, cidaan nabadgelyo haysana caafimaad kuma faaneyso, cidaan nabadgelyo haysana horumar kuma faaneyso. Laakiinse intaasoo dhan waxaa ku faaneysa qof nabadgelyo haysta. Nabadgelyada ha laysgarab taago, nabadgelyada ha laysgarab taago. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nin horaa waa horaa looga maahmaahay. Qof kasta oo waalidii ma uu jecla wiilkiisa inay dhinto, gabadhiisu inay dhibaatooto ma jecla. Qof kastoona waxaad ka fikirtaa wiil kalena inuu wiilkaagoo kale yahay, inuu sidaad wiilkaaga u jeceshahay aadan wiil kale dagaal iyo dhimasho aadan uga fekerin. Marka gobolka Sanaag waa ka duwan yahay gobolada inta af Soomaaliga ku hadasha. Haddaan taariikhdiisa ka sheekeeyo, nin aan aqoon iyo nin yaqaan gobolka Sanaag inta af Soomaaliga ku hadasha awowayaashood halkaasay degan yihiin, waa degan yihiin, way ku aasan yihiin, waa inta af Soomaaliga ku hadasha. Marka gobolka waxaan leeyahay wuxuu la mid yahay, maxaan ku idhaahdayey, Kabcada number one waxaa ku aasan wixii asxaab oo dhan. Gobolka Sanaagna waxaa ku aasan, maxaan ku idhahdaa, intii awoowe laga soo jeeday. Cid kasta oo maanta ka fekeraysa dadnimo iyo horumar, awoowihii wuxuu ku aasan yahay gobolka Sanaag. Marka waxaan leeyahay gobolka Sanaag wixii xumaan la rabaa, Ilaahay awliyadiisa iyo dadka ku aasan ducadoodaa ka badan gobolka Sanaag.
Marka waxaan leeyahay, wixii xumaan uga fekeraya isaga Ilaahay ha ku jeediyo, wixii dhibaato uga fekeraya Ilaahay ha ku jeediyo. Reer gobol Sanaag waxaan leeyahay, maadaama aan gobolka Sanaag ka soo jeedo, waxaan ku bogaadinayaa inaydin noqon wixii maanta ku faana rag baanu naga rag baanu dagaal gelinay, inaydin ku faanin rag baa dhintay oo aanu ku xorownay, inaydin ku faanin raggii dhintay, inaydin ku faanin wixii dhintay, inaynu ka murugaysanahay, wax kalena inaan Ilaahay ina kaga sii darin. Intaasaan Ilaahay uga baryayaa ummadda reer Somaliland inay noqoto, ummadda reer Sanaag inay noqoto, inay nabadgelyada adkeeyaan, inay qof kasta oo nabadgelyo ka hadlaya inay isgarab taagaan. Waayo dad badan baa nabadgelyo aan rabin oo khalkhal gelinaya nolosha lagu nool yahay. Dad badan baa masaakiinta warka hayn, dad badan baa, maxaan ku irahdaa, habeen iyo maalin colaad hurinaya. Qof kasta oo islaama, qof kasta oo miskiina, qof kasta aan colaad u baahnayn, waxaan leeyahay Ilaahay bari in Ilaahay kaa qabto wixii colaad kula raba, in Ilaahay kaa qabto wixii colaad kula raba. Ilaahay barya. Maxaan ku dadkan colaadda usoo guntaday oo gobolka colaadu raba, Ilaahay baan ku reebnay, Ilaahay baa ina ka qabanaya. Qof kastoo miskiinow waa miskiin koris, waa meesha keliya oo laga helaa cid walba, waa meel kasta awoowe ku aasan yahay, awoowe kastoo laga soo jeedo waa meesha ku aasan yahay. Ma tirin karo inta awoowe ku aasan, ma aan tirin karo. Haddaan maanta inta qabri oo yaalla aan tiriyo kama dhammaanayo, ilaa Laasqoray, ilaa Ceerigaabo, ilaa inta u dhaxaysa Baran baa waxaa ku aasan inta awoow oo laga soo jeeday ku aasan yihiin. Cid kastii waxay ku leedahay dhaxal gobolka Sanaag, cid walbi gobolka Sanaag bay dhaxal ku leedahay. Ummadda wax la Dir iyo Daarood bay kasoo jeedaa, labaduba halkaasay ku aasan yihiin. Waa marka la yidhahdo ummadoo dhan Dir iyo Daarood bay kasoo jeedaa. Shiixi Sakhaaca wuxuu ku leeyahay sideed oday baa kaga aasan marka taariikhda hore laga fikiro. Cid walbi waxay ku aasantahay, awoowayaashan waxay ku aasan yihiin Sanaag. Sanaag markaa dalka la mid maaha. Waxaan leeyahay waa kabcadii labaad, waayo kabcada waxaa ku aasan ab wixii saxaabi, wixii nebi ahaa oo dhan. Sanaagna waxaan leeyahay waxaa ku aasan ab awow laga soo jeeday oo dhan. Marka wixii Sanaaga u quura dhibaato iyo nabadgelyo la'aan, waxaan leeyahay, maxaan ku irahdayey, wixii u quura Ilaahay isaga ha ka qabto. Guddida nabadgelyada oo ka shaqaynaysa nabadgelyada waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaa kow ka ah, maxaan ku irahdaa, wasiirka maalgashiga baa kow ka ah dadka jecel, maxaan ku irahdaa, Ceergaabo in wanaag lagu wada noolaado. Waxaa laba kaa barasaabka gobolka Ceergaabo, maasha Allah tabaarakallah. Usimadayada iyo odayaashayada waxaan leenahay taariikhda dib u raaca, wixii aad taariikh ku lahaydeen maanta ka fikira.